Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan go'aanadii ka soo baxay shir dhowaana ay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ku yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika oo ay uga hadleen xaaladda Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanada Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika oo ay ka mid ahaayeen cambaareyntii muddo kordhintii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya u sameeyeen hay-adaha dowladda, iyaga oo ku baaqay in dib loogu laabto wadahadallada la xiriira doorashada, iyada oo lagu salaynayo heshiiskii Sebtembar 2020 iyo talooyinka guddigii farsamo ee Baydhabo 16-kii bishii Febraayo 2021. Jubbaland waxa ay soo dhoweyneysaa dadaalada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee 22-kii bishan Abriil 2021. Waxaan aaminsannahay in heshiiskii doorasho Sebtembar 17-keedii uu yahay wadada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay Jubbaland. Inta badan qodobadii kasoo baxay shirkii ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa waxaa kasoo horjeestay xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in qodobadaas ay ahaayeen kuwo wax u dhimaya madax banaanida dalka. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siiyey Goobjoog ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkii uu ku tegay Kongo uu kusoo fashilmay.
Farmaajo waxaa laga rabaa muddo kororsi 2 sana u sameeyey, soo maa? Isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka iyo xogaa xildhibaanaha meesha ka buuqay waa inuu qanciyaa dadkii. Wuxuu ku yidhi anaa keenaa ictiraafka extensionka. Ninkii Buffalo iska dhex fadhi karaa waa inuu raadiya ictiraafkii dee. Kongan tegey, waxaas bluffing la yihahdaa, beenguur, dhegeyso.
Lobby sameynaya.
May, bluffing waaye, beenguur waaye. Politics waxaa ku jira waxa la bluffing, waa beenguura. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Kinshasa, waa soo dhameeyey. Intuu qoladii u xirto wuxuu leeyahay waxaan soo dhameeyey in la ictiraafo. Africa Unionka shay wax kala soo baxa, khayr dhaana maqlay. Haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadhow habeen dhow arkaa guddiga kala diray, macnihi inaan serious nahay oo niman arrinta ka go-anta doorasho dadban wax la yidhaha ma jirto. Dadkii la rabaa in la is adkeeyo. Waxaasoo dhan waa soo dhammaanaya. Farmaajo 2 bilood ku dambeeya, ama teendhada kusoo noqona ama dalka waa ka carara.
Ismaaciil Cabdulqaadir Cali, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.